Jaamacadda Camuud ayaa shaacisay guulaystayaasha deeqa lacageed oo loo qoondeeyey cilmi baadhista gudaha jaamacadda oo sanadkan lagu tartamayey cilmi baadhisyo la xidhiidha mowduuca isbeddelka cimilada. Waxaana madashan lagu shaacinaya guulaystayaasha goobjoog ka ahaa maamulka ugu sarreeya Jaamacadda Camuud, hormuudyada kala duwan ee Jaamacadda Camuud iyo daneeyayaal kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha xafiiska cilmi baadhista iyo arrimaha bulshada Yuusuf Cabdi Xareed iyo Doctor Ben oo ka tirsan howlwadeenada Jaamacadda Camuud, waxayna yidhaahdeen:
Kulankan oo daaran inaan maanta aan soo gebagabayno howl muddo socotay oo ah tartankii deeqda cilmi baadhista ee u gaarka ahayd shaqaalaha shaqaaleweynaha Jaamacadda Camuud ee aan muddo soo wadnay. Researchku wuxuu ahaa component aan intan dambe xoogga la saarayay. Xafiiska cilmi baadhista iyo arrimaha bulshaduna wuxuu ka mas-uul yahay laba ka mid ah saddexda tiir ee ugu waaweyn ilaa iminka ay jaamacaddu ka shaqayso, oo ah arrimaha cilmi baadhista iyo community serviceka waxa loo yaqaan. Waa markii koobaad ee jaamacaddu ay markaa miisaaniyad u qoondaysay inta iska jartay in deeq iyo tartan la geliyo dhammaan shaqaalaha si loo kobciyo arrimaha cilmi baadhista.
To the evaluation criteria that we used to vet the competitors. But before I do that, for the benefit of those who are not competing, we had a research theme and research sub-themes to which the competitors were supposed to respond.
Sidoo kale principalka kuliyadaha caafimaadka Jaamacadda Camuud Doctor Axmed Siciid Walhad iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud Xaamid Ibraahim Barqadle oo hadalka iska daba qaatay in mudnaanta koowaad jaamacaddu sii doonto arrimaha cilmi baadhista.
Marka waxaa laga rabaa staffka jaamacadda, maamulka, staffka iyo muxuu ahaa ardaydaba inay u jihaystaan inay identify gareeyaan dhibaatooyinka maanta bulshadeenna haysta, deetana xalkooga la raadiyo.
Waa markii u horeysay jaamacadda ay u qoondayso budget loogu talagalay in lagu fuliyo researchka. Waa markii u horeysay guddi hawshaa ka shaqaysa loo magacaabo. Waa markii u horeysay topic lagu tartamo oo ka wada dhexeeya tartamayaasha la qabto. Waa markii u horeysay ee la isugu yimaado ee la sheego maaragtay tartamayaashii guulaystay iyo kuwii aanan guulaysan. Kolley marka la tartamayo dee tartamayaashu ma wada guulaystaan, inbaa guulaysata, inbaa hadha. Marka waxaa la rabaa inta hadhay dee marka dambey guulaysanayaan.
Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Doctor Maxamed Muuse Jibriil oo hadalka soo afmeeray ayaa u hambaliyeeyey guulaystayaasha, waxaanuu yidhi:
Afarta kooxood ee guulaystay ee halkan lagaga dhawaaqi doono aad baanu hambalyeynaynaa. Ardayda ku guulaysatay mashruucan uu fangaraynayaan qolada ACF iyaga iyo qolada fangaraynaysana aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Marka shaqadeennu waxa weeye shaqooyin badan baa socda. Waxaa la rabaa inaynaan isbarbar dhigin. Waa yeel waa kuma baa la yidhi oo waa innaga markaynaan isyeelyeelin baa la yidhi. War niman yahow, wada aqoonyahan baynu nahay. Waxa aynu hore u dhigannay waxaa xafiis walba laga rabaa, kaygana ha noqotee, in lala xisaabtamo oo la yidhaahdo sanad walba maxaad ku dartay kii hore, maxaad soo kordhisay, maxaad qabatay? Dee xafiiska shaqayn waayana waa la qiimayn doonaa haddii Ilaahay idmo.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.